Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka kooban ee telefishinka Hiiraan Weyn. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa kamid ah: shirka golaha wadatashiga qaranka ayaa maanta uu Sabti ah ka furmay xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir gudoomiyey shirka golaha wadatashiga qaranka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta ka furmay madaxtooyada qaranka. Shirkan oo muddo 2 maalmood socon doono ayaa ku qotoma siyaasadda madaxweynaha ee lagu gaarayo Soomaali heshiis ah, waxaana diiradda lagu saarayaa qorshaha hortabinta u leh dowladda oo ay ugu horeyso xoojinta wada shaqeynta heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo dib u heshiisiinta. Madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ayaa shirkan faaqidi doono dhamaystirka dastuurka, xoojinta nidaamka federaalka, dhisidda garsoor sal adag leh, xal u helidda arrimaha abaaraha iyo diyaarinta hanaanka doorashooyinka dalka. Waxaana arrintaasi faahfaahiyey wasiirka warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo Sabti ah, taariikhduna tahay 11-ka bisha lixaad 2022-ka, waxaa xarunta madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya ka furmay shirka wadatashiga qaran ee dowladda federaalka ah, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir, oo uu shir guddoominayay madaxweynaha qaranka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan oo muddo 2 maalmood ah socon doona ayaa ka turjumaya hiigsiga Soomaali heshiis ah, waxaana ujeedadiisu tahay in la abuuro kalsooni lagu wada shaqeeyo si loo dhammaystiro howlaha horyotabinta u leh dhammaystirka dhismaha qarannimada Soomaaliyeed, sida arrimaha amniga, dastuurka, federaaleynta, garsoorka iyo abaaraha. Waxaa shirka ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweyneyaasha dowlad goboleedada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Shirka oo berri dhammaan doona waxaa ka soo bixi doona warmurtiyeed ay si wada jira usoo saaraan madaxdii ka qayb gashay. Waad mahadsantihiin.
Gudoomiye Cabdi Xaashi oo magacaabay madaxda habdhowraha golaha aqalka sare. Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa magacaabay habdhowraha golaha aqalka sare iyo ku-xigeenkiisa kadib kulankii maanta golaha ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Gudoomiye Cabdi Xaashi wareegto kasoo saar ayaa waxaa madaxa habdhowraha golaha aqalka sare loo magacaabay Senator Samsam Ibraahim Cali, halka ku-xigeen loo magacaabay Fartuun Cabdiqaadir Faarax Karaama. Magacaabista labadan xubnood ayaa waxaa ansixiyay sanatarada aqalka sare oo qaab gacantaag ah ku meelmariyay, waxaana wareegtadan magacaabista ka hor akhriyay golaha xoghayaha aqalka sare. Senatar Samsam Ibraahim Cali oo laga dhigay madaxa habdhowraha golaha aqalka sare oo la hadashay warbaahinta ayaa soo dhaweysay xilkaasi loo magacaabay, iyadoona sheegtay inay horey golaha ugu soo noqotay guddoomiyaal guddi. Ku dhawaad 40,000 oo arday ayaa maanta Sabtiya u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ah ee deegaanada Somaliland.
Saakay Somaliland in ka badan 40,000 oo arday ayaa u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe, sida ay shaacisay wasaaradda waxbarashada, waxaana furay imtixaankaasi madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Biixi ayaa dhambaal hambali iyo ducaah waxa uu diray ardayda maanta u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ah oo guud ahaan gobolada iyo degmooyinka si habsami leh looga wada fadhiistay fasalada sideedaad iyo sidoo kale fasalka afraad ee dugsiga sare. Imtixaankan oo ay u fadhiisteen arday tiradoodu ay gaarayso 40,000 oo arday ayuu madaxweynuhu u diray dhambaal hambalyo ah oo uu kula qaybsanayo farxadda iyo reynreynta ardaydaasi saaka imtixaanka galaysa. Sidoo kale madaxweyne Biixi waxa uu ardayda tirada badan oo maanta markii ugu horeysay tiro intaasi le'eg u fadhiistay imtixaanka shahaadiga ah waxa uu rajeeyay in guulo ay kasoo hooyaan imtixaanka ay maanta u fadhiisanayaan. Ugu dambeyn madaxweyne Biixi ayaa ardaydaasi u rajeeyay inay guulo ka gaaraan mustaqbalkooda waxbarasho, dalkooda iyo dadkoodana ay anfacaan, halkaasina ay kasii wadaan hayaankooda waxbarasho.
Allaha u naxariistay Yaasmiin Mayow ayaa maanta ku geeriyootay dalka Turkiga. Allaha u naxariistay Yaasmiin Mayow Maxamed oo ka mid ahayd suxufiyiinta Soomaaliyeed ayaa ku geeriyootay dalka Turkiga. Yaasmiin ayaa muddooyinkii dambe waxa ay ku xanuunsaneyd dalka Turkiga, waxayna ku jirtay isbitaal ku yaala magaalada Istanbul ee dalkaasi.
Suxufiyiin iyo dad aada ugu dhow Yaasmiin Mayow ayaa ka tacsiiyey geerida ku timid. Allaha u naxariista Yaasmiin ayaa waxa ay in muddo ah ka shaqeynaysay warbaahinta madaxa bannaan ee Soomaaliya xiliyadii adkaay. Waxaad soo daawateen qodobadii gudaha, bal iminkana qodobka dibadda. Sida ay ku warantay warbaahinta dowladda ee Iiraan, ugu yaraan 21 qof ayaa ku dhimatay, 10 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii uu bariga Iiraan tariin ku qallibmay. Tariinkan oo ay saarnaayeen 348 rakaab ah. Ku-xigeenka madaxa tariinada ee Iiraan ayaa sheegay in shilkani uu yimid kadib markii uu tariinku uu ku dhacay god ay qodis ka socotay oo u dhow wadada tariinka. Guud ahaanba intaas ayaan kusoo afmeeraya warkeena koobnaa oo aad galabnimadan kala socoteen telefishinka Hiiraan Weyn. Warka halkan waxaa idinkala socodsiinaya anigoo Iqra Cabdulaahi Cismaan. Tan iyo mar kale intaan kulmi doono, sidaas iyo amaana Allah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.